Runtii saakay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkaan imaado oo aan ka soo qayb galno furitaanka tababarkan Intake 8, oo aan isleeyahay runtii waxay wax ka bedeli doontaa ama wax ku kordhi doontaa. Dabcan bedel uma baahna, waxay wax ku kordhi doontaa tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii dhammaantiin inta halkaan fadhisa inaan idinkugu hambaliyeeyo inay idin suurta gashay dhammaan gobollada dalka in la aado, ayadoo ujeeddadu tahay in dad muwaadiniina, dhallinyaro ah, rag iyo dumar isugu jira, mutadawiciina, u adeega dalkooda iyo dadkooda, una bixiya dhididkooda iyo dhiiggooda, iyadoo la xulaayo in aad noqotaan maanta intiinaan inta fadhisa xubnihii kusoo guulaystay oo ay u suurta gashay albaabkii koowaad ee ay ka geli lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, inaad adinka noqotaan. Aad baan idinkugu hambalyayna. Qofka bini'aadmiga ah waxa ugu qiimaha badan ee uu bixiyo waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Waa ku mahadsantihiin marka si aad u difaacdaan sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, si aad u ilaalisaan qarannimada iyo kala dambaynta iyo qaanuunka qaranka Soomaaliyeed, inaad go'aansataan inaad ku soo biirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab inaad ku soo biirtaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, idinkagana mahad celinaynaa. Waxaad la socotaan guud ahaan gobollada dalka ayaad ka timideen. Waxaad la socotaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ururada argagixisada ah xagjirka ah oo ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, oo ay bannaysteen naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Marka inaad taas aad muxuu ahay ii sheegay ka hor tagtaan, qaybna ka noqotaan la dagaalankooda looga xuraynaayo dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo geeskan aan ku naallaba, aad iyo aad ayay u leedahay muhiimad gaar ah. Waxaana isleeyahay runtii waa go'aankii ugu wanaagsanaa ee qof bini aadmiga uu qaadan lahay go'aanka aad qaadateen. Halkan sida macallimiintu hore u sheegeenba, ma tihidiin intagii ugu horreeyay, kii labaad, kii saddexaad, kii sideedaad aad tihiin ee halkan ka baxaya ee ciidanka Danab. Runtii waxaad la socotaa saaxiibadii idinka horreeyay halkan ka baxay cadowga ee casharada ay ugu dhigayaan qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah. Adinkana dabcan kuwaas ayaad ku biiri doontaan, waxaadna ka sii wadi doontaan meesha ay hadda geeyeen oo ay hadda taagan tahay iyo meesha ay gey doonaan intaad hadda halkan ku sugan tihiin ayaad ka sii wadi doontaan. Dhammaanteen aan kasii wada wadi doonaa idanka Ilaahay. Waxaan rabaa marka inaan arrin yaroo dardaaran idin siiyo. Waxaad maanta haysataan fursad aadan berri heli doonina. Maanta waxaad haysataa jaanis aad wax ku barato. Waxaad ku jirtaa dugsigii tababarka ayaad maanta ku jirtaa. Waxaa ku hor taagan macallimiintii qaybahooda kala duwanaa oo xirfadihii ciidanka ay ku dhammaystiran yihiin. Waxaad haysataa marka waqtiga maanta iyo inuusan ku dhaafin. Waxaad u baahan taha maanta inay furnaadaan dhegahaagu, inay furnaato maskaxdaadu, inay furnaadaan indhahaagu. Dhammaan waxa halkan lagugu baraayana ay noqdaan wax aan ku dhaafin ee aad ku qaadato qalbiga iyo maskaxda si berrito aad ugu falgasho. Halkan waxay u baahan tahay, sida macallimiintu u sheegeen, dishibiliin. Waxay u baahan tahay ishaaraadka iyo calaamadaha lagu siinaya inaad raacdo kanaadan leexan. Waxay u baahan tahay runtii akhlaaq dheeriya iyo awood dheeriya iyo dulqaad dheeriya iyo adadkaysi dheeriya inaad muujiso si yoolkaaga aad u gaarto oo aad uga dhabayso ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Maanta inaad halkan fadhiso micnaheedu ma ahan Danab inaad ka mid tahay. Waxaad u fadhisaa inaad ka mid noqoto. Waxaadna uga mid noqon kartaa dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay dugsigan tababarka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin macallimiinta wax ku baraya inaad raacdo ayaad uga mid noqon kartaa. Markaas hadda furihiyaad haysataa, gurigii ma aadan gelin, bannaankii iridkiisa taagantaha inaad furato. Marka hadday ku hor taallaa adiga, haddii marka aad ku faylgarowdo oo aad furo weyso, micnaheeda meeshaad yaad ku laabanaysaa. Taasna waxay kugu suurtagelaysaa waxa halkan looga baahan yahay iyo nidaamka halkan looga baahan yahay iyo macallimiintu waxa ay kuu sheegayaan inaad qaadato oo ay maskaxdaada galaan. Annaga Ilaahay aan kuu baryaynaa inaad ugu faylgaroobin waxaad halkan u timid, laakiin inaad ka dhabayso adiga ayay kuu taallaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa hooyooyishii iyo aabbayaashii idin dhalay oo runtii ayagana go'aansaday inay waqti idinku soo bixiyaan, idin barbaariyaan, waqtigan idin soo gaarsiiyaan, haddana maanta ay idin yidhaahiin ayagoo idin ducaynaya si aad u badbaadisaan nafaf badan iyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinta oo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin ay ka mid yihiin, ku biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo diraan si aad dalkiina iyo dadkiina u xuraysaan. Aad iyo aadaan runtii ayagan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idin rajaynaa insha Allahu tacaala iyadoo halkan wixii aad u timideen aad qaadateen, maskaxdiinnuna ay ka duwan tahay meesha aad sida ay maanta tahay, meesha aad maanta joogtaan meel ka horraysana aad joogtaan, inaan halkan isugu soo noqon doono dhammaanteen anagoo nabada insha Allahu tacaala. Ciidanku wuxuu leeyahay maahmaah: meeshaad doontaba tag. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa dhididkaaga maalinta nabadda Wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga maalinta dagaalka. Taas micnaheedu waxa waaye maanta dadaalka aad bixiso ayaad berri la tegi doontaa goobaha dagaalka.